Dhawaada ay khiyaarey meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland kacdoon weyn ayaa ka taagan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda sanadka iyo bilaha jirta ee loo xaalayahay, ee dadkii oo dhan xabsiyada ka buuxisay, ee ayada mooyeen cid kale oo gar laba aan jirin ayaa si weyn loogu kacsan yahay. Dibadbax ayaa Hargeysa iyo meelo badan oo Somaliland ah ka soconaya. Dhaqankiibaa soo wada baxay, ee siyaasiyiin horaa soo wada baxay. Dhammaan waxaa la isku raacay Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta qabasha leeyahay. Xabad nool nool ayaa lala dhacay dhallinyaradii soo bannaan baxday. Sidoo kale hub uruursi ayaa jira baa la leeyahay. Dhallinyaro badan ayaa hubka qaadatay, goobo samaysanaya ay si weyn maaragtay difaaca ay uga geli doonaan. Waxaana suurtagal ah baa laleeyahay xabaddu inay isqabsato. Somaliland markii hore waxaa xasiloonaa oo keliya dhulka ay reer Sheekh Isxaaqa degan yihiin. Horay Samaroon dood baa ka taagnayd, Ciisena dood baa ka taagnayd, oo hawshoodu way taagnayd. Waxay ahaayeen meelo ciidamo loo diro, meelo nabadoonna loo diro, meelo laga raadiyo xal in laga helo ee maaragtay colaadda lagu xasilinayo ayay ahaayeen. Laakiin tii tuka daran baa dhacdayoo Hargeysadii baa laisku haystaa. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe iyaduna way ka sii daraysaa. Iiraan waxay ku hanjabtay inay hub casri ah isticmaali doonto. Waxa maanta ay isticmaalaysana uu yahay wax ay samaysay 10 sano ka hor. Wixii sanadadii ugu dambeeyey la sameeyey iyo dagaalkii hore kii wixii ka dambeeyey inay kayd yihiin, ayaduna ay dagaalkeeda ugu tala gashay muddo dheer in ay wax isku difaacda ay hesho. Xaaladduna marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa, wejiyo horle ayay yeelanaysaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo dagaalka dowladda federaalka ka dhexeeya iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamij sheergareey marka hore, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horreynayaa caasimadda Hargeysa iyo waxaa hadda ka taagan waqti xaadirkan aynu hadlayno. Waxaa jira hub uruursi oo dhalinyaro badan ayaa wacad ku maray inayna waxa dhacaya fiirsanaynin oo wax la fiirsadaa uuna joogin, inayna baryo joogin, inayna dacwo joogin, inayna dhaqan joogin oo intii ay yaqaaneen ay dhaaftay. Dowladda halka sano, dowladda la doortay Nofembar 13-keedii doorashadii 2024-tii looga dareeray Somaliland la doortay ee 2025 iyo sanadkan oo hadda bish saddexaad aan marayno, aduu taqriiban iskaba dhaba afar inuu jiro sanad iyo afar bilood inuu Cabdiraxmaan Ciro xilka hayo. Maantana Somaliland laba dab kala qaadaysana aynay jirin, ku xoroo cadaalad helayana uuna jirin. Da'yartu waxay leeyihiin maanta ayuu qabasha leeyahay, oo maanta waxaa la heli karaa ciidamo badan oo isaguuna tababarin, asaguuna soo carbinin, asaga aan waxba keenin. Sababtoos asaga intuu yimid mushaar fiican xataa lama qaadan. Sababtoo ay tahay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland markiiba dagaal buu geliyey dhanka siyaasadda ah, odogeedeen aqoonsi uu raadiyey oo meelo kale uu kala dhacay, dowladda Soomaaliya oo ku adkaysay, xaaladdii caalamka o dhan oo faraha isla gashay, hawadii dhan walba Meel walbo Somaliland wax ka soo geli jira oo cidhiidhi gashay. Marka waxay leeyihin waxaa la heli karaa askar badan oo habsami socodka dowladnimadan aan u bogin oo dowladdii hore ay soo naasnuujisay oo maanta dareenka shacabka wax la qaadi karaa jira bay leeyihin. Saraakiil badan oo waxaa la helayaa maanta diyaar waa inuu isbeddel dhaco, dowladnimadii hore ku soo barbaaray oo tan aan weli fahmin tallaabaqaadkeeda ayaa la helayaa. Laakiin maalinkii 4 sana ay ka soo wareegto ee cutubyo asagu tababaray, darajada siiyey oo tirabeela ay yimaadaan, wuxuu heli doonaa kumanaan aragtidiisa aaminsan oo wixii juudhaa kabaha la dulmaray. Hadda weli waxay maraysaa: waryaa sargaal hebelow, shaqadaada qabso, war gabadhaa soo xir, xabsiga gee, cadaaladda horgee, waryaa jenaraal hebelow, meel heble aad bay weli maraysaa. Laakiin weli mayna hawshu mayna gaar inay gacmaha la isula tago oy da'yartu dagaalamaan. Ilaan ciidanku dadkanay ka soo dhexbeen, ciidanku mayna cirka laga keenin, dhulku muna soo tufin. Ciidankani dadkan maanta cabanaya ee qayliyaya ayay ka soo dhexbaxeen. Qoys kastoo Somaliland degan waxaa laga yaaba wiilkooda inuu furma hore jiro, inuu ciidamada qayb ka yahay. Hadduu suldaankiisii qayliyayo, hadduu dhaqankiisii qayliyayo, haddii dadkiisii la dhibaataynayo, askarigu markuu maqlo dee ehelkeenni iyo dadkiinoo dhan baa xidhan, cadaaladna ma haystaan, wuxuu ku shaqeeya ma garanayo. Marka hadda waxaa la leeyahay war qoryaha qaadanay iyo rag qorya la qabaamayaa la arkay oo la wallaahi intaan jilibka dhigno inuuna Cabdiraxmaan gurigaa sii joogaynin. Hadduu garan waayey Somaliland waxay tahay, Somaliland meeshay ka timid iyo meeshay u socoto hadduu garan waayey, oo nin aargoosi la yimid, nin xanaaqsan, haddana aargoosi uu hadduu muddo joogi lahaa oo markuu arka xilkiisoo gabaabsi ah uu dhihi war intaada meesha ka tegin ka aargooso, kabaha la dun, waxbay ahaan lahayd. Ayadoo kow jooginba aargoos bilaa. Bal 4 sano Ilaahay baa kugu dhaari Cabdiraxmaan roo joogay, Somaliland xaggee aadi doontaa? Meel noocay noqon doontaa? Meel xataa waxay noqon doontaa warbaahin aan ka jirin. Hadda intuu Muuse joogay warbaahintu xor bahayd, warbaahin badan baa ka howlgelaysa. Laakiin heer waxay gaari doontaa la dhihi doona telefishinka dowladda oo keli ah ayaa wax loo ogol. Haddaba telefishinka dowladdu xataa uuna live wax u tabin karin waqti xaadirka. Cabdiraxmaan wuxuu dhahaa muuqaalka waa layga duubi. Oday waa oday gaboobay, cantatabay, isku dhex daatay. Sababto waxaa la yidhi Muuse toos baa loo tabin jiray warkiisa, laakiin ninkan warkiisa waa in la idhidgareeyaa la yidhi.